Abbaara 5tii galabnimo waxaa maanta ka bilaabmay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag mudaharaad ay dadku isugu soo baxeen shaaracyada magaalada Ceerigaabo, iyagoona watay boodhadh iyo weer cas, waxayna dadku shidayeen taayiro, wadooyinkana waxay ku jareen dhagxaan.
Annagaa leh, annagaa u dhimanay, annagaa jecel. Muuse ha tago. Allahu akbar. Way naga dhammaatay. Wallaahi, bilaahi, wallaahi, ma yeelayno. Halkaan taagannahay kama tegayno. Waa halkii, maxaa ii sheega, Masar, halkii Masar la taagna, xadiiqadii baanu taagannahay. Ilaa uu Muuse degana waanu taagnaanaynaa. Ma quraacanayno, ma qadaynayno, ma quraanayno, ma dhaashanayno.
Intaasi kadibna waxaa dadka rasaas ku kala eryaday ciidanka booliiska magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdilatiif Siciid Casayr, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.